Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo gabagabayn doonnaa doorashada guddoonka golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la dooranayo guddoomiye ku-xigeen ka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Dabcan wareegga labaad marka loo soo gudbo, dad baa go'aansada inay hore u sii socdaan, dad baana go'aansada inay halkaas uga haraan. Markaan leeyahay halkaas uga haraan, waa hasha raac meel magac lana uga soo hartii Soomaalida sheegaysa. 2022 maanta maalin taariikhi ah oo ay dhammaystirmayaan, haddii Allah awoodda la oggolaado, labada aqal guddoonkooda. Sidaad la wada socotaan, doorasho dheer ayaa la soo galay. Kadib soo bixidda xildhibaanadana tartan guddoon ayaa la soo galay labada aqal. Waxaa xigi doona tartanka madaxweyneyaasha. Aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan waxaan ku taaganahay lix baarlamaanaan soo galay 2000 ilaa 2022 oo maanta joogno ilaa 2000 oo Carta. Wax kale ma aha, waxaan dadka ugu horeeya ducada hooyada iyo aabbee, waxaa soo raacda ducada abtiyaashay, taasaana waxaan ku ahay tiir bura. Saas daraaddeed aqbalaadda ay aqbaleen inaan tanaasulo, codkana waxaa iskale meesha iyagu ay rabaan. Haddaan nahay dowlad goboleed Hirshabeelle la dhaho, haddaan nahay aniga iyo asxaabtayda, haddaan nahay abtiyaashay ilaa ha'da weyn, haddaan nahay soto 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 meesha ugu hoosaysa, waxaa codkii loo geeyey in guddoomiye ku-xigeenka labaad lagu doorto. Annaga waxaan ahayn markaan Hirshabeelle ka nimid Jowhar iyo Beledweyne tiim la dhaho tiim Saysay. Markii aan federaalka nimidna waxaan u gudubnay tiim Aadam Saransoor. Saaka tiim Aadam Saransoor shalayna waad ogeydeen guddoomiyaha hadlay, maantana afkiisa iyo afka tiimka isaga iyo abtigay Jacfar jenaraalkayga caananugaa la aaday. Wabilaahi towfiiq.